Xusbiga aan ka midka ahaa, een taageeradiisa ka mid ahaa, een 10 sano ka mid ahaa, een u soo halgamay.
P p p p p iyo meel wax ka siiyaan. War sidhigaa wax allaala cid wax inku raacaysaa ma jirto.
Nin waliba dee meel buu siidhi ku sitaa, meel buu awood ku leeyay.
Haddaad i taageeri weydo, waan kugu qaylinaya.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo sidoo kale Daad Madheedh ayaa waxay taageero u muujiyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in taageeradii iyo kalsoonidii ay kala noqdeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dee berri toole kolley kanaad u hadlayso eed aawadii dadka u aflagaadaynayso shicibow eed ugu fooriyeyso, waxaad ogaataa berri toole inuu ummadda hor iman karo. Shalayna uu hor joogo, cidina aanay ku foodhin, meel walbana uu mari doono. Abaalku maanta sii dhigta ee uu ku galo mucaaradnimo, berri toolena uu sugayo.
Waxa weeye nin waliba dee meel buu siidhi ku sitaa, meel buu awood ku leeyey, meel buu sharaf ku leeyey. Ninka madaxda ee doonaya dalka inuu hantiyana ama ururka ama xisbiga doonaya dalka qabsadana, dee nidaamka ha ilaaliyo brotocoolka.
Halkan maanta waxaan u soo istaagay, waan xafladdan uga soo qayb galay inaan kalsoonidaydii iyo taageeradaydii aan dib ugula laabto 7 sannadood xisbiga aan ku soo dhisayay. Haddaad i taageeri weydo, waan kugu qaylinaya. Haddaad i taageeri weydo, waan kugu fooriyaya. Waxna waan rabaa oo madaxweynaan rabaa, kursaan doonayaa. Xaggee baa laga dheelaa?
Iyo qolada Wadani marka waxay dan moodeen inay siidhi p p p p p iyo meel wax ka siiyaan. War siidhigaa wax allaala cid wax inku raacaysaa ma jirto, waana ceeb weeyaan. Hadday tirahdaan waxbaa inku kordhay, waxbaa ka dhacay, waxbaa uga dhacay, waxbaa ka dhacay. Taageero badan bay ku waayeen. Anigaa ka mid ah taageerayaashii codka sii jiray, waana kala noqday. Wasiirkayga marka halkaa lagaga foodhiyo, wuxuu malayna Wadani in aanu kana codka siinayno. Xaashaa lilah.
Bulshada Somalilandna waxaan odhanayaa, waar madaxdiina ha caayine, horta ilaaliyeen maasrayaal sharafta taya dadnimada. Haddii aynan isqaban, dee waxba isu tari maynan maasrayaal.
Hadweyntii xusbiga Waddani ee aan muddada 9-ka sano ka soo wada tirsanayn, waar kala calaf qaadnaya, aan kala ceeb la'aano.
Anigu xusbiga la yidhaahdo Waddani waxaan u soo raray 10,000 oo qof cod gaadhaya. Waxaa laygu xidhay gaashaamo, inta weliba aada lay garaacay. Ilaa habeenkaa dhoweyd ka horna isagaan ahaa, maanta isaga maihi. Anigiyo wixii iga tala qaataa ma aha isaga.
Horumarkiisu wuxuu noqday inuu siidhi qaato oo uu carruuraha guryaha ka soo saaro oo uu madaxda qaranka caayo.
Xusbiga aan ka midka ahaa, een taageeradiisa ka mid ahaa, een 10 sano ka mid ahaa, een u soo halgamay, inuu si gaara cid gaara u ataago, taasoo keentay in ay intan isu timaaddo, in kaloo maqanna ay la dareen tahay.
Taageeradii aanu haynay Waddani waanu kala noqonnay. Waar soo maynaan kala noqon? Soo maynaan kala noqon?
Waa Maxmed Andar, MMTV.